Ilaa hadda waxaa la mataqaanaa hal maalin bis jaanis sii dhahaye.
Su-aal kalaan ku weydiina.
Teeda kale, aan reerkeyga mar hore keensada moogta, Xasan.
Meeshii haye.
Ani TikTok markaa kasoo baahanaya bis ma sheegin. Ani howshiisa si tartiiba ku watay, safaaradda u geynay, safaaradda war naga soo diiday ee dadkan dhaqaalee rabaan. Anaga waxaa isdhehayna isla marka safaaradda dadkan qabanayso, waxay cunaan safaaraddaa siinayso, ee kaan soo dibiraysa, soo wadayso, safetygoodan eedaa saxayso.
Haye.
Marka safaaradda waxay baryooyiin ba awdajaaniya baryooyiin, hal habeen bis, laba habeen bis kulaa.
Haye.
Xal u keenayno.
Haye.
Ninka oo nala sheekeysanayno nin oo Canadian emaa, nin Kenyan e waay oo madow eh.
Haye.
Marka caadi caadiya nolol dayacay, caadiya nolol dayacay. War fiir, anaka iska badaaye, anaa hal qof aa mugta adi. Xaqayga waa la tiri karaa, laakiin marka qaar 1000 qof aa arkay, 1000 qof oo balaan baxaysa arkay, maxay ka balaan baxayiin? Dee kunkaas qof xaqooda la daboolo, moogta. Marka adoo hal qof xaqaada in la daboolo weeba yartaabo, boqolaala la daboolaya aana ka ayna ka banaan baxayin. Laakiin markay macnaha ay ka banaan baxaan, wixii ay yani ka dagaalamaan way heli karaan maybe, ma fahanti?
Haye.
Marka anina waxaan waa la dagaalamaa, saaxiib. Aniga Kenya, Canada.
Xamla kugu diraa abti dadka markii ogtahay.
Wallahi waa Safaaraddan xabo uma reebina, saaxiib.
Safaaradee?
Safaaradda hadda saan u geli.
Fiir, Canadian midaa kugu daraa, qofka markuu yahay citizen oo go homeka oo wadankiisa ku laabanayo, enjoy yourself aa leeyahay, adaa soo dabiraayo, only visaha lagu siinaa, waxaa kusoo bixaysid oo dhan aday kugu socdaan, ilaa waxaa tahay qof wadanka u dhashay. Dadka Soomaalida waxaa ka qaldan qofka markuu baasaboorka haysto asaa isdabiraayo, ada wadankaaga ku laabanaysaa camal le waay.
Ma anu waa dacweynaha ku dhaabe, maxkamadaha la koraayo safaaradda naftirkeeda.
Fiiri, waa ayakii waayno odayga ku dhalay ee aa ku faanta Jameykaanka mau idinka bixiyey? Waa ayakii maano qoraalkaas odayga ku dhalay ee Jameykaanka Aa ku faanto ya.
Waa ku sheegay. Waxaa qolkile baabala.
Ilma adeeryaalo, ninkan hadduu idin fahmayo maa ka wareejisin ilan waxaa qaata magaceeda amay tahay ya.
Ay cadiya.
Maya. Haa, meesha kale sug.
Waxa iska hadlaa waa hadda ee intooda maanta haddee macnaha wax ay nagu caawin karaan ma nagu caawinayaan. Wax iska hadlaayo waay ee ka dhammaan. War awooddaas hadday leeyihiin, safaaradda intaa u tagtiin meela hadlaan dadka.
Ya.
Intay tagaan safaaradda meela hadlaan.
Walaa beenta ama.
Ani safetigeyga sixi waayeen. Ani Xasan qalqal safetigeyga soo ugu jiro waa ogeed Kenya markaa jooga baabal.
Wow, it's not easy. Boqor dhabe. It's not easy loogada. Wow.
Ya.
Loogada dadka dhan ha sawirtaan Xasan Isbalaari. Yes, dadka loogadaas baa sawirtaan. Si toos loogada sawirta, loogada waa loogada keli oo Xasan Jees oo leeyahay. Ha, boqorka waxaa la dhahaa boqor dhabe. Aniga Soomaali intaa ku barayna Xasan waa maasantahay, loogada soo saar. Soo dhawaada.
Abti.
Tali tali tali.
Ha, boqor dhaba magacayga waayaa, faafiya loogada faafiya.
Waxaa rabaa tiimkeyga waa joogtiin, boqorka dhabe inaad kusoo qortiin, qol kasta kusoo qora boqorka, waxaa kusoo qoraysiin boqorka dhabe.
Jees Boqor dhabe.
Haa, boqorka dhabe, Xasan Jees boqorka dhabe, loogadan saarta si toos ah. Aniga team jiniya leeyahay, waa yaacdiin, waa idigu kalsoonahay. Boqorka dhawa aa soo qoraysiin, ciyaar Xamar oo dhan waa idii wataa, ani kor u socda.
Diyaar waa, diyaar waa, Macalin Xasan, diyaar waa, diyaar waa macalinkeena, haye.
Ha, boqor dhabe Boqorka dhunka ma dhihino, boqor dhabe. Maxaan dhunkada waa dhabaan. Ma fahanti? Ah.
Si toos ah. Wallah Xasan caadi baa wallah.
Haa, marka akhyaarta abti, maxaa hadda adiga macnaha arrintan ugu dambeyn goorma imaan karaana aaminsan tahay?
Wallaahi billaahi tallaahi, waxaan aniga dadkan le anaka micnaha ana hayaan wallahi hadaa Kenya kusii daano dadkan le anaka nahayo, ma fahanti?
Haa.
Marka saaxiib, isla haddeertaana diyaar u nahan inaan soo baxno, laakiin ani dadkayga mar hore Kenya keenay, cid qof walba laga qariy, cid loo sheegay ma lahan, ma fahanti?
Ma aniga waa liiga qarin moogta, abti.
Ma anaa kuu sheeg maano adi.
Ha, laakiin maxaa ii sheegta mar dambe sir ka dhigaa lagu dhahay.
Haa, laakiin adigu waxa
Maray imaadeen oo cabaar joogeen oo fiiri oo laga wareystay TikToka aa ii sheegtay.
Maaha.
Manfiyadayaasha arkay markii hore.
Xasan adiniyo caadi iska dhig, aan mar hore kuu sheegay arrinkaas. Waxaa kuu sheegay adi 4 maalin kadib intaan imaan intaan dadka u sheegin ka hor kuu sheegay, adi aakhari ku dhahay.
Sax.
Reerka Kenya joogaan safetygooda oo baqaa ku dhahay, ha hadlin, ma fahanti?
Intigooda hadda wax ma ka qaadi karaan?
Dee hadda safetygooda hadda nadiif waaye, waa uu sugan yahay, ma fahanti?
Macnaha meesha la geeyey ma ka hadlaysid, laakiin waa sugan yahay.
Haa.
Yafticuulna maxaa la siiyaa? Cuntadooda yaa baxsho?
Dee eeka iska bixiyaan lacagta oo Soomaalida u aruurisa, wax walba loogu gadaa.
Guri ma loo ijaaray?
Guri.
Guri.
Haa.
Okay, marka arrinta adiga aa ka hadashid oo ah oo isqarqarinaysid waa lagaa dareema. Arrinta oo dhaxalka ma ka hadasho weli?
Saaxiib, arrinka dhaxalka yaa diyaar u ahay inuu bixiyo.
Ya.
Arrinka dhaxalka yaa diyaar u ahay inuu bixiyo.
Laakiin dhaxalka wax oo xaq ah oo intaan dhaxli kartiin ma ogaata adi xaqaa leedihiin in la ogaado waa marka hormaano.
Ani wax kama rabo, saaxiib.
Ya.
Ani ku shilin kama rabo.
Hooyadaani?
Hooyadii, dee hooyadii markay lahaato caadi waa markaas.
Ya.
Hooyadii markay lahaato caadi waaye. Hooyadii markay dhaxalkeeda ay kasoo goosato caadi waa markaas. Ana hooyadii wax ka cun markaas, laakiin haddaysan ahayn may.
Okay, gabadhii kale caawa iyada intee joogtaa, gabadhii walaashaa?
Dee, Xabiibo Cabdino.
Wax xiriir ma kula leedahay iyada?
Ani ula yeelanay Xabiibo Cabdi eed ma la soo fiiri Xasan, xisaabtan eed yaa soo wadi lahaa hadda? Cid soo wadi lahayd ma laha, laakiin ani ahaan kiiskayga inay dabooshaa loola soo cararay, ma fahanti?
Ha, hadda ma dabooli kartaa marka?
Anoo Kenya joogaa lala soo cararay, ma fahanti adi?
Ma dabooli kartaa marka kiiska hadda iyada?
Eeda.
Ha.
Dee maxay daboolay? Baa ka badannahay ilmaha kaloo walaalahayga eh.
How are you, my brother?
Yaa tali iyo anakaa wadanka imaahona moogtahay, marka maxay ku daboolay hawije?
Habe.
Ma fahanti? Laakiin eed waxay rabtay inay inta imaado kiiskooda siday u rabeen ee kiiskayga ee daboolaan ee gabartan daafac ay ka dhigtaan oo wax walba aa sheegaa been waa ee dhahdaa la rabay.
Still got a little bit.
Sax.
Laakiin ani wax walba ku fahansanahay.
Macnaha hurdo saayo aad jawaabaysaa, waxaa kaa qaadaa hadda meeqa saac tahay?
War 1 saac iyo 42 bay noo tahay jima soo.
Macnaha soo jeedkaaga inuu aad u badan yahay la ii sheegay.
Ma waxa waa jima niyo waa ku daalano.
Ma bilowda?
Waa iska orordaa, ma fahamtay?
Waa kuu fiican tahaa, orod ma bilowda?
Ah.
Macnaha qaabka oo aad geedkan u saaran tahay qaab oo nooc kale ah waaye.
Kee waay?
Kan madaxa kuu saaran.
Ah, ma afaartan waxa waaye.
Macnaha laakiin waay oo isla markii aad tagtaba muusiig zaa'id ah waa la qabsatee, maxaa waa ciladan, ma fahansiin kartaa?
Abo, waxaa qalbigaa laga ahay. Tali, waxaa qalbigaa laga ahay.
Ya? Inaa black American tahay macnaha weligaa ma aaminsanid saas camal.
Dee haa, waxaa qalbigaa ka ahay taliya, ma fahmi adi?
Waa yaaba, wallaahi billahi taala, fajaca iga ku darnaa waxay ahayd waaba ku heesay si caadi ah, saasaa afka ka siinay, dhag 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 dhag, aniga dhan si kale.
Dee ani soom een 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 dhiig kale inoogu jiro shimeed shimeed dareem mataqaan, Xasan?
Macnaha ina dhiig kale ajnabi oo kugu jira.
Shumee dareema mataqaana?
Haye.
Marka aad dhidhiila aa arko.
Haa.
Fahmi?
Wallahi waa arkay, anigaba waa arkay.
Marka waxaan qalbigaa laga aadniyo.
Telefoon noocee haysataa? iPhone ama iPhone 16 ma haysataa?
14 aa haysta, 14.
Markaa imaanaysa yaa kugu waabiyey kaas laakiin?
Dimaashidaa tali.
Aniga dimaashidaya?
Meesha waa tahay.
Haa ya.
Meesha maad horta.
Meeshee?
Maxaa u tahay, maxaa u tahay?
Dimaashiya?
Ah.
Maya, sodog.
Soddon, oh, soddon ma u tahay?
Haa, sodogaa noqday no camal.
Marka naag waxaa guursan rabaa hadda waa macnaha saaxiib la ahan, fahmi?
Haa, meerka ma dhaca mase siin un baa lagu dhaafay?
Meher hadda xoogaa meherka horta waa fahansiinaa, ma fahantay?
Haye, ajnabi miya ayada?
Haa, marka tali dadkan markaa guursanaysid oo mataqaanaa oo cadaanka ah mise mixka ee madowga iyo cadaanka isku darka eh, ma arkino?
Haa.
Markaa guursanaysid laba mid ay noqonaya.
Haye.
Labada mid ay noqonaysa waxa waaye, horto haddaa guursatid lacagtaada la yaacay.
Yaa.
Haddaa guursatid lacagtaada inay kula dagaasho ee lacagtaada ku yaacay, ma fahantay? Haddaa lacala wax haysatid.
Okay.
Laakiin waxaa jira wax kale oo mataqaanaa macnaha girlfriendteeda noqonaya leeyahay, ma fahantay? Oo laakiin xeeladeysan, ma fahantay? Ani waxaa leeyahay girlfriendteeda waa noqon kartaa, laakiin inaa ismeersan waaye. Ma fahantay? Marka anoo mehersaday waxaa ugu dhigaa girlfriendteeda le inay tahay, ma fahantay?
Not really.
Ma fahantay, Xasan?
Wax zaa'id adiga xataa isticmaashaa, ma fahanti?
Maxaa ka wadaa, saaxiibkiyo?
Hadda wejigaaga ma fiiri karin, waxaa igu dhacayo.
Ma live-ka inaga Live-ka inaga sixreen, live-ka.
Yaa. Laabkee?
Live-ka ma inaga sixreen?
Maya, aniga wejigaaga ma fiiri kari hadda. Indhaha saas markaan kuu fiiriyo maasa camal ay kicis bir bir bir, waa inaan indhahaas ku qabto. Maxaa isticmaashay? Wallahi ma ku fiiri kari, waa kuu dhaartay, Ilaahay ay maqlaaye, ma ku fiiri kari. Maxaa samaysaa abti?
Jiniyaashaada inay maleyna, saaxiibkii. Dadka jiniyaasha ku jiraan way necban yihiin badanaa, yani garaaca ku kacdo markay arkaan.
Maya wallahi, ani saas ma adaa igu sameynayo oo u fogeynayo. Shaati ikhtiyaari aan watay.
Sax.
Xataa ma fiiri kari, ma ku fiiri kari. Indhahayga dhan Ilaahay ii jeedo, waa isku qabta wallahi. Indhaha sulka iyo farta iga saaran. Waxaan u jeedaa adoo oo qoslayo oo if oo fafakanayo oo gacanta fiir. Bismillaahi raxmaan. Filan kala iidaan hadda wallahi TikTok qof wax soo qoray ma ogi. Ilaahay توكلت على الله وتوكل. والله waxna ma sii wadi kari, wallahi ma sii wadi kari. Ilaahay ay maqlaay, caawa ugu talagelin inaan
Meesha kale looga dhacay, meesha kale laga dhacay, meesha kale loo saar marka.
May, indhoo waxa iga sameeyey shucaaca iga galay, ma fiiri kari.
Waxaan soo firjiya u maleeyaa, waxaan soo firjiya.
Abti, wanaag inaad jecleen waa lagaa dareema adig.
Safaar noocaasaa jirta, taliya.
Laa xawla walaa
Firi sanadkan, taliya.
Haa.
Sanadkan buufin oo la isticmaalo waa laga tagay. Iskaanaa jiro oo application ah, waa fiirinay bis.
Buufin iyo ma jirta. Acuudu bikalimaat, acuudu bismi illaahi raxmaan raxiim, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi billahi taala ma fiiri kari, indhahi dhan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxaasan applicationka ay isticmaashada kuu sheegi waa ma fahmusid?
Yaa.
Application waxaa jiro oo buufin camal eh, ma fahanta?
Haa.
Oo markaa fiirsatid macnaha waxa waa istiin uu leeyahay macnaha.
Ani mood oo waxaan galaaba khayr alcaadi ah.
Haa, marka waxa waaye.
Waa hirdhifa, hirdhif mataqaana adi?
Haa, iskaanka balwadda iskaankaa la laano, balwadda mobeelkaa la lahaa.
Saas iga siin indhow iga waxaan waa digrinaya, waa soo celcelina qoorta.
Haa, may saas waay, waa fiirinay, waxa waaye adiga mood macaana gale.
Wallahi aniga abti hadda caawa sheekadii wax badan masii wadi kari, kow dheh. Waxbaa igu samaysay, waa kaa dareemayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani
Ya meeqa qofaa arkaysaa?
Kuwa dadka dhan ana muuji, adi besaan kuu jeedaa, qof kale bini aadana muu jeedi.
Maano.
Anaga ma naga arkaysid miya, Abti Xasano? Anaga ma naga arkaysid?
Wallaahi inaan inii jeedin bilaahi.
Haa, marka iskeenka anaa qabsaday waxaan.
Iga dhaaf abta, hadda iga daa, hadda iga daa.
Hakar waa taliya.
Yaa.
Hakar waa, hakar waa.
Maxaa hakar?
Mobeelka Maano waa iftiimoya.
Sug bal. Acuudu bikalimaati laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sal allahu alay wasallam.
Abti Xasan, cabsi cabsida naga dhaaf adiga, cabsi cabsida naga dhaaf. Kow, laba, saddex, Canadian boy, afar, shan qofaa meesha ku saarnaane. See rabta, Abti Xasanow?
Wallahi nafaa igu jirto, wallahi baa idin dhaartay.
Yaa Abti Xasan?
Naf baan dareemoyaan ku dhahay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Biyo cab, biyo cab, nasab nasab, mudgal mud iska galbo nasab.
Codaa la shidayaa.
Waxaa codka sheegaysa haddaan taliya.
Codaa maqla wallahi.
Ay wallah, cod qof cod u shadataa ma maxaa isla raacis?
Adeer.
Yaa taliya.
Abti, waa maqloysaa, wax walbaa igu samaysay, kow dheh, waa ka dhacaa ani.
Aniga saaxiibkii Xasan.
Xasan waa baxa ma keentay adiga? Madax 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 biyo kusoo shub, Abti Xasan, madax biyo kusoo shub adiga, caadi iska dhig adiga. Mudgal, madax biyo kusoo shub, soo laabo. Dagaalaaba ku jirnaba annaga baa see rabta adiga? Meesha ma ku har rabnaa.
Xasan, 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 abti, abti.
Haa abti.
Kac, kac, suxuur.
Caaw.
Ma suxuur?
Haddaa fiid yaa.
Ma suxuurid?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Canadian boy akabaala, Canadian boy brother.
Zaa'ida indhaha ay
Taraawiix ma tukatay walba, taraawiix ma tukatay.
Wallah waa iduqoonaysaa wallah. Laa xawla.
Magacaan waaya.
Yaa.
Adimiya.
Haa, magacaan mi ayuu waa bedelay, ayaa dikali u diraano magacaas. Magacaan waa toos.
Fiiri.
Yaa taliya.
Ashhadu an laa ilaaha illa
Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Ah.
Xasan buluug tahay, buluug, buluug tahay. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil, xasbuna Allah.
Neeftaada inay kaasi tagayso moodido.
Ah.
In micnaha lagaasii siiwanayo camal wax yar.
Ah, waa carabka xataa waa qalqal ka dareema.
Waa haa, waa lagu dhedheeloyaa no nafta waa wax lagaa sii, waa iska dhigaa, haddana waa lagu celinaa miya?
Ah.
Okay.
Inaan kula hadlana waa rabaa.
Kanadiba kanadiba aad baa ku dhedheelay.
Naxariis iyo waayo wallah.
Caloosha laga hayaa, caloosha laga qabaa.
Waa iga hor siribtii wallah. Ninaa dagaal u qabay, xarash u qabay, inaa laba xab ku ridaa rabay, oroda geli rabaa wallah.
Jimiya qofka jiri salaam.
Yaa.
Rumuudkaada anaa ahaa, mafahant?
Yaa.
Xasan, rumuudkaada anaa ahaa, mafahant?
Iyo bixino.
Baashana kuu maamulo, fiir mujida.
Baashana kugu maamul.